Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wamaa lahum anlaa yucadibahum, ay wamaa yamnacuhum min an yucadibuu bacda khuruujika weeye. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday gaalada Quraysh oo anlaa yucadibahum, alla uusan u cadaabaynin Allahu Ilaahay, wahum walxaal ayagoo yasuduuna jeedinahaya dadka, ee yamnacuuna almu'miniina loo jeedaa, mu'miniinta ka jeedinaya, can ilmasjidi alxaraami, beytka xurmada leh. Maxaad marka diiday? Xasanulbasri wuxuu leeyahay aayaddii ka horreysay wamaa kaana Allahu liyucadibahum bay mansuukho u tahay oo nasakhdayo. Maxaa loo cadaabi waayay iyagoo beytkii alle dadka u diiday bay nasakhaysaa ahay. Wamaa kaanuu, mana aysan noqon, ma aysan ahanin gaaladu, awliyaa'ahu, alla awliyadiisa ma aysan ahaanin. Xasanulbasri wuxuu leeyahay mushrikiinta weeyo, waxay yaquuluuna naxnu awliyaau lmasjid alxaraami, annagaa masjidka owle u ah iyo awliyadiisii. Markaasaa alla sidaas ugu jawaabayo in awliyaa'uhu, ay maa awliyaa'uhu, awliyadiisu ma ahan ila almuttaquuna, kuwa alla ka cabsada mahane, yacni mu'miniin weeye. Walaakin laakiinse agtarhum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayo qofkaas alla weli u noqonaya. Wamaa kaana, ma aysan ahaanin, salaatuhum, salaadoodu, cinda albeyti, beytka xurmada leh agtiisa, ilaa mukaa'an, foori ma ahne. Xasanulbasri iyo Cabaas waa foori bay leeyihiin. Fooridaasi macnaha bukaa waxaa la yidhahda, mukaa waxaa la yidhahdaa shimbir sidii maaragtay fooriye sawt, saas baa la yidhaahdaa. Cabdullahi bin Cabdis wuxuu leeyahay masaajidkay ku dhex wareegi jireen ayagoo qaawan bay beytka alle ku dawaafi jireen oo ku sacbayn jireen, ku furin jireen. Wa tasdiyatan, iyo sacabinaya, sacab iyo fuuri ayagoo ku jira maahane, wax kale salaadooda ma ahanin. Faduuquu, dhadhamiya arrinkaas aad samaynaysiin sababteeda, alcadaaba, cadaabka alle, bimaa shayga baa la oranaya aakhiro, kuntum ahaydin takfuruuna, kuwa ku gaalooba. Yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, liyasuduu, inay jeediyaan dadka, can sabiilillahi, diintiisa, si ay diinta alle dadka uga jeediyaan ee dacwada iyo khayrka bay xataa kharash iyo xoolo ay bixinahayaan can sabiilillah. Fasayunfiquunahaa, way bixinayaan oo xoolahaasi adduunyaday ku bixinayaan. Tuma intaas ka gadaal takuunu, waxay u ahaanaysaa iyaga, takuunu, xoolahaas waxay u ahaanaysaa, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo bay maalinta qiyaame u noqonaysaa. Tuma intaas ka gadaalla yuqlabuuna, waa laga guulaysanahayaayo xoolahay bixinahayaan waxba kuma ay tarahayaan ahay. Munaafiqiintana ugu badan waxyaabaha isticmaala iyo gaalada intaba hadda way isticmaashaa dadka say diinta alle uga jeediyaan oo dacwada ula diriraan oo khayrka ula diriraan bay xoolo iyo dhaqaalaba ku bixiyaan, laakiin waxa weeye meel ma ay gaarto. Tuma yuqlabuuna, saa laga guulaysanaya. Ikhlaaska iyo mutaabacada haraysa Ilaahay raalli ka yahay. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama ayaa, yuxsharuuna, loo soo xaadirinayaa. Liyamiiza Allaahu, muxuu alla u samaynayaa? Inuu alla kala sooco alkhabiita, camalka xun oo wejiga alle loola jeedinin, min adayibi, midka wanaagsan oo ikhlaaska iyo mutaabacada la yimid, amaba mu'minka dhabta ah iyo midka munaafaqa ah iyo gaalka inuu alla kala saaro ayuu alla sidaas u sameynayaa. Waxaa kaloo lagu fasiray yumiiza inuu alla kala saaro midka jidkiisa lacagtiisa ku bixinaya diinta alla inuu kula diriro iyo midka ku bixinaya diintiisu inay kor marto ahay buu alla sidaas u samaynayaa. Wayajcala, alla uu ka yeelo, alkhabiida, midka xun, bacdahu, qaarkiis, calaa bacdin, midka kale, kuwa kale uu ka kor yeelo, macnaha iskor saaro oo cadaabka la isku kor la kor yeelo ahay. Fayarkumahu, alla uu isdul saaro subxaanahu wa tacaala, jamiican, dhammaantood ahay. Ilaan qaybo qaarka kale ayay kor fuulaysaaye. Fayajcalahu, alla wuxuu yeelayaa subxaanahu wa tacaala, fii jahannama, jahannamo ayuu korkooda kulligood halkaas ku arurinaya. Ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga ayaa ah, alkhaasiruuna, ay tijaaratahum, tijaaradoodii iyo ganacsigoodii iyo orodkoodii iyo shaqadoodii iyo xoolahoodii kuwa ku khasaaray weeye. Qul, waxaad tidhahdaa, liladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, in yantahuu, hadday ka joogaan, in yantahaw, hadday ka reebtoomaan. Qul, waxaad tidhahdaa, liladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, In yantahow, hadday ka joogaan oo cani shirki, gaalnimada ay ka reebtoomaan, yukfar, waa loo dhaafin, lahum ayaga, maa dembigii qad salafa ay madaa tegay oo min dunuubihim qabla alislaam, wixii dembi ay la yimaadeen ayaa loo dhaafaya. Wain laakiinse yacuuduu, hadday laabtaan oo dembiga iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo islaam la dirirka ay ku laabtaan, faqad waxa dhaba madad, waxa tegay sunnatu alawaliina, kuwii horreeyey sunnadoodii. Oo kuwii horreeyey sunnadoodu maxay ahayd? Hadda in ay dhammaanayaan oo la baabi'inahayo oo la hoojinayo middaas weeye. Waqaatiluu, dagaalama muslimiinay, xataa ilaa inta laa takuuna aysan ahaanin fitnatun ay shirkun gaalnimo. Oo xataa Rabiic bin Anas waa mufasirkii weynaa salafka weeye. Waxaan ku fasiraynaa marka tafsiirkiisu xataa laa yuftina mu'minu can diinihi, xataa ilaa inta laa takuuna aysan ahaanin fitnatun ay laa yuftinu mu'minu can diinihi, qof mu'mina intaan diinta isa laga fidnaynaynin. Oo muslimiinta inaan la cadaabo, cadaab ka bax diintaada haddii Rabbi ku idmahayo iyo wax la mid ah aanan lagu samaynaynin. Waa in muslimka xor uu noqdaa. Marka xabad iyo qori la iska wadanaya ma ahan. Wiilasha maaragtay in ka badan oo dhallinyarada muslimiinta ah maanta taasi u adeegsadaana qori unbaa qalabka ugu jira, weligeed dagaal baan ku jiraynaa, taas sax ma ahan. Ayaddan waxaa laga hadlayaa haddii dadka muslimiinta ah diintooda laga fidnaynayo oo la leeyahay gaalooba. Hadda muslimiintu hadday xoog leeyihiin waa iska dhicinayaan cid sidaas odhanaysa, waa sidaas weeye. Marka wayakuuna ay ahaato, maaragtay waxaan ku dhex jirnay ahay, wayakuuna ay u ahaato addiinu diintu kulluhu dhammaanteed lilaahi alle, macnaha ilaa wayakuunu diinu khaalisan lilaahi, ilaa Ilaahay loo khaalis yeelo diinta oo shirki iyo xumaan aan lagu soo baraxtirin diinta islaamka. Marka cidna lagu khasbi mayo islaamka ama waa ku dilaya, taas wax sax ma ahan. Laa ikraaha fi ddiin. Gaaladu hadday rabto gaalnimadooday haysanayaan, gaalnimadooday ku jirayaan. Haddii laga ogbato xataa la qabsado, dhulkooda laga qabsado oo iyaga la qabsado, xoog ku islaam la odhan mayo. Diintaani waa diin haddii Rabbi ku idnaya saamixa, waa diin macaan, waa diin fudud. Jisi xoolo iyo canshuur bay bixinayaan amnigooda lagu adkeeyo oo amnigooda lagu ilaaliyo, welibaan laga wada qaadaynin, waa u wada tegi doonaa. Fain intahow can ilkufri, gaalnimada hadday ka joogaan iyo xumaanta ay samaynayaan, fa ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, tacmaluuna hadda waa la akhriyaa oo bimaa yacmaluuna Yacquub iyo rag baa akhriya. Hadda qiraa'adeenan aan akhrinayno baa akhriya, laakiin bimaa tacmaluuna qiraa'aadka oo dhan tacmaluuna bay akhriyaan. Sidaas ula soco. Fa in Allaha alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan gaaladaas, ama tacmaluuna aad samaynaysaan, basiirun kii u jeeda weeye, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ahay wain tawallow ay can iliimaani, hadday islaamka iyo iimaanka ka jeestaan, wacaaduu ila alqitaali ahlihi, ayna la ku laabtaan inay dadka muslimiinta ay la dagaalamaan oo diinta ay ku ka fidneeyaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha alle mowlaakum, mu'miniinay, ay naasirukum, midka idiin gargaaraya, wa maciinukum, miciinkiinna iyo naasirkiinna alle weeye. Nicma almawlaa, Allahu akbar. Hiiliye iyo gargaare, mowle iyo mid arrimaha tawaliye waxa ugu nimco badan alle. Wanicma waxa ugu nimco badan nasiirun, hiiliye iyo gargaarana waxa ugu nimco badan alle subxaanahu wa tacaala. Waclamuu anamaa ghanimtum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu.